Madaxda ururka midnimada gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho ayaa shirkooda jaraa'id waxay kaga hadleen khudbadii Muuse Biixi Cabdi uu shalay ka jeediyey 18-ka Meey. Ugu horeyn shirka waxaa ka hadlay Xasan Maxamuud Dhiilood, waxa uuna ka hadlay ujeedka kulankooda iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Ka jawaabno shalay Muuse khudbaddii uu jeedinayay oo maalinta beenta ah oo bugta ah ka jeedinayey. Sida Soomaalidu la socoto ka dherigsan tahay, Soomaaliya mar bay xorowday 26-kii Juun 1960-kii iyo 1st July 1960-kii ayaa labadii gobol ee Soomaali ee gumaystuhu kala haystay midoobeen oo isuna yimaadeen. Xorriyadda Soomaalida, wiigga toddobaadka xorriyadda Soomaalidu waa 26-ka Juun, 1-da Julaay, 27-ka Juun oo iyaduna Jabuuti xorowday. Markaa maalmahan uu sheeganaya waa maalmo kooxo ay samaysteen ku soo duulay waddanka, midnimadii Soomaaliyeed dhantaalay, waana taariikh madow, bar madow oo ay sameeyeen kuna qornaan doonta taariikhda ugu qornaan doonta. Muuse Biixi koox buu xukumaa qowlaysato ah. Dadka waqooyi degani waa mid midnimada Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Israacii Soomaalidu ay israacday 1960-kii baana rasmi ah oo referendumka iyo codka aftida Soomaalidu isku biirtay. Dadka Soomaaliyeed waa hal qoys, ma aha reer dad la kala jarjari kara maaha, dad maamulo loo samayn karana maaha. Waxyaabihii ay samaynayeen Abasiniyanku ee ay ku samaysmeen maamulada Puntland iyo Somaliland waa dhammaatay. Waxaa la gaadhay wakhtigii dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh ay iman lahayd. Waxaa la gaadhay wakhtigii midnimada Soomaaliyeed ay dhab noqon lahayd. Nimankii ku hadrayey ama waxaa ka shaqaynayena waxaanu leenahay taariikh madow baad dhex fadhidaan. Waxaanu u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka u sheegaynaa, beesha caalamka u sheegaynaa, Muuse Biixi waa shakhsi ka mida dadka waqooyiga dega. Keligii lagalama hadli karo masiirka dadka waqooyi. Dadka waqooyi halkanay iman doonaan, aqoon-yahankooda, waxgaradkooda, isimadooda iyagaa lagala hadlayaa hadday tabasha jirto, tabashada sidii lagu dhammayn lahaa. Dadka waqooyi degan, waqooyi Soomaaliya, tabasho wax ka badan ma qabaan. Taasna waa la xallin doonaa. Dowladdana waanu ku faraxsannahay guulaha ay gaadhay iyo maxaa la sida fiican ay u shaqaynayso. Waxaanuna dowladda mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u sheegaynaa iyo beesha caalamka iyo maxaa la yidhahdaa hay-adaha caalamiga u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeed isu soo noqoshadooda iyo wada ahaantooda iyagaa lagala hadlayaa. Isimadayada annaga iman doona iyagaa ka hadli doona. Qolla lama geli karo, madaxana looma buuxin karo. Wakhtigii way soo dhaaftay koox yar intay dadka meel ku xidhato ay odhan jirtay anaa in charge ah, anaa xukumo. Ma xukumo. Dadka waqooyi degan 90% midnimada ayay doonayaan. Taasi taa weeye.
Injineer Jaamac Xiire Camey oo ah guddoomiyaha ururka midnimada gobolada waqooyi ayaa sheegay in maamulka Somaliland dhibaatooyin ay ka mid yihiin xarig, jirdil, musaafurin ay ku hayaan dadka dega gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Oo mar walba soo noqnoqda oo cusboonaada oo dadka gobollada waqooyi dusha laga saaray mar walba. Hadda gobolka Awdal waxaa ka soo cusboonaaday xadhig, boob, dhac. Wax la yaab leh ummadda ah 30-kaa sannadood dhaca, xadhigga, boobka joogtada ah lagu hayo ee aan adduun weynuhu ka qaylinay, ee dowladaha ama maamulada gobollada, I mean dowladda federaalada intii u kala dambaysay aanay ka hadlayn, tallaabo ka qaadayn, ay mar walbana u dhaartaan.
Wariye Axmed Jirdi oo ka mid ah xubnaha ururka oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas oo aysan jirin wax la yiraahdo 18-ka Meey, caburinna uu ku hayo madaxda maamulka Somaliland saxaafadda ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa ee Soomaaliya.
Shalay 18-ka May bay dhahan waa maalintii meydku batay ee dhimashadu badatay ee lana xasuuqay. Waan joogay maalintii 2007 qof horteeda lagu dilay. Kamarad baan haysto, waan sawiraya dadka. Aqalkii aan ku jiray baa xitaa madfac lagu jiiday. Meydkii dadkan kale aasi kari waa markii anoo yar aan arkay meyd tira badan oo intaa leeg. Khalkhalkii berigay ku dhacay yaan markii dambe warbaahinta noqday. 11 jeer baa la xidhay. Maalin kastaba waxaan u taagnaa 25 sanaba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maanta Xamar baan ku suganahay, una ubadka iyo carruurtaydi dadkii oo dhan uga imid oon horeba u sheegay Soomaalinimadan u dhimanaya, Ilaahayna wuu igu gargaaraya. Intaan noolaan waanu shaqaynayaa. Midnimada Soomaaliya ma kala go'ayso.
Professor Axmed Cali ayaa xusay in 18-ka Meey aysan jirin, balse ururkoodu uu yaqaano maalmaha xorriyadda Soomaaliya sida 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Waxaana la leeyahay 18-ka May Horta 18-ka May waa wax man made ah, maaha wax existing ah oo ku base garaysan. Waxa weeye gobollada waqooyi waxay taariikh u leeyihiin waa 26-ka Juun, taasaana recordka gashay 26-ka Juun. 18-ka May waa wax beeli samaysatay, wax beeli samaysatayna maaha wax existing ah oo ku base garaysan taariikh.
Ugu dambeyn, Doctor Maxamed Bashiir Yuusuf oo ku hadlayay afka dhalinyarada gobolada Waqooyi ayaa dowladda Soomaaliya uga mahad celiyay deeqdii shalay ay si toos ah u geysay magaalada Buuhoodle, waxa uuna ugu baaqay in sidaasi ay ku sii wado gurmadka ay geynayso Somaliland, si toosana shacabka ay u siiso.
Sidii ay shalay dowladda samaysay annagu uga hambalyeynayna degmada Buuhoodle oo kale ay shalay ay gaarsiisay. Waxaan kaloo sidaas si la mid ah inay degmooyinka Ceerigaabo iyo Badhan iyo sidoo kale Taleex iyo meelaha kale loo marin karo in si toos ah loo geeyo. Waxaan kaloo aan hadda misna aanu anagu aan ka shaqaynaynaa arrimaha sidii laisugu xiri lahaa.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Muqdisho.